الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على الرسول المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم النفس بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Waxaynu saa sheekhu sheegay ubadka iyo rabayntooda ayaynu wax ka odhan doonaa insha Allahu. Mowduucana waxaynu ku doorannay waa mas-uuliyadda ama xilkayna saaran kuwa u waaweyn, weliba haddaad tihiin hooyooyinka halkan fadhiya, hooyooyin baa u badan tihiin. Waxaa gacanta ku haysaan dadkii soo barbaarayay, qarniga iyo faca soo socdana ahaa, waana aayaheenni ubadku. Marka in dad la maalgeliyo ama lagu tabcaabaa ka qiimo badan in duunyo lagu tabco. Duunyaba yuu dhiganinee qofka dadkiisa ku tabca ee sida aynu sheegi doonnee diintu tilmaantay u rabeeya, rajadiisu way fiican tahay, waajibkiisiina wuu gutay. Qofka adduunyo in badan ururiya ee ubadka iska ilaawa, waxaa laga yaabaa ubadkaasi inay adduunyadana ka kharaabiyaan, kadibna uu noqdo khasira dunya waalaakhira, adduunya aakhira mid khasaara. Marka u horeeya waxaan xusi lahayn mas-uuliyat alwaalidayni can tarbiyati alawlaad, waalidka xilka ka saaran rabaynta ubadka. Waxaynu ogaanaynaa marka u horeeyaba ubadka rabayntoodu waxa weeye badbaadintooda. Waa badbaadintu Ilaahay Qur-aanka inagu faray: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaraa. Dadkii a shahaadanayay buu Ilaahay u baaqay oo wuxuu idhi naftiinna iyo ehelkiinna naar ka nabadgeliya. Sidee naar looga nabadgeliyaa? Ilaahay baa nabadgelyada hayee. Waa inaynu dadaalnaa oo aynu ku dadaalnaa sidaynu ugu canqarin lahayn, aynu ugu ababin lahayn, aynu u cabsiin lahayn diinta Islaamka iyo caqiidada suuban. Waxa labaad oo tarbiyadda ubadku ay noqoto mas-uuliyadaha ina saaranta u weyn diintu ina saartay xagga dadka marka la eego. Rasuulkaa ka hadlay sala allahu calayhi wasalam, waxaanu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Dhammaantiin waxbaa wada raacdeen, qof walbana wixii uu raacay baa la weydiin doonaa. Madaxweynaha muslimiintu ummaduu raacay, sida adhiguu raacay, sida xooluhu u ilaalinaya, bahalkuu ka ilaalinaya, dayicuu ka ilaalinaya, duruuftuu ka ilaalinaya. Aabbuhuna ehelkiisa iyo ooridiisa iyo ubadkiisuu ka mas-uul yahay, hooyaduna carruurta iyo gurigay ka mas-uul tahay. Dumarow, saasuu ina leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Maanta dumarkii dabadaa laga wadaayo kursi fuula baa la leeyahy, kursi raggiiba ku xiiqay iyo siyaasad oo ay isku qabsadeen oo ay ku colloobeen oo ay ku dagaalameen ayaa la doonayaa markuu raggii kursigaasi waalay dumarkana inuu waalo, kadibna ay tuuraan ubadkii iyo aqalkii iyo ay ka baxaan. Dabeetana sidaa xisbiyadii iyo kaambeynkooda ku aragteen, dumarkii oo toodii dayacay oo ubadkii aqalkii ka tegoo marada lulaya intay madaxa qaawiyeen. Waa lacasaanta noocaasa baad moodaa in lala maagan yahay. Mas-uuliyadda dumarka wuxuu nebigu tilmaamayaa inay tahay ubadka iyo aqalka iyo ammaanadaas. Waa ammaano weyn. Tan maalka waxaa ka muhiimsan ta ubadka, ta ubadta dadkaa ka muhiimsan, wax sahlan maaha. Aayaddaasina saasay noo tilmaantay. Mar kale ama saddexaad, Qur-aanku wuxuu inoo sheegay ammaano inayna saarantay, ammaana. Ammaanadaas Culayskeeday leedahay. Ammaanadaa waxa u weyn ammaanada diinta ka sakow ammaanada dadka. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaat waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula. Ammaanadii waan soo bandhigay baa Ilaahay ui subxaana wa tacaala. Waxaan u bandhigay buuraha iyo dhulka iyo cirka. Waxaa aragteen waxa u waaweyn, mid waliba uu ka cudurdaarto, way ka cabsadeen. Ilaahay may diidine, laakiin way ka cudurdaarteen. Waxay dhahaan ma kari karayn, way ka baqdeen inay ku fashilmaan. Qofkii bani aadamkaabaa qaaday oo ninkii iyo ooridiisii waxay yidhahdeen annaga ammaanadan qaadayna oo ubad baanu dhalaynaa oo waanu dhaqaynaa oo waanu rabaynaynaa. Ammaanadaasay qaadeen. Ilaa haddaanay qaadi karayn inaanay waxba isaroosana iska joogaan bay haydeen, way ka baqayaan fashilaadeeda. Marka arrintaasina waa arrin labaad oo Qur-aanku inoogu caddeeyey mas-uuliyadaha ina saaran kuwa waaweyn. Xaawalayey dumarka aan idhaahna ee ubadka in la rabeeyo waxaa laga helaa fadli weyn. Haddaba fiirsada, macnaa carruurtaadii baad korinaysa. Korintuna wax sahlan maaha, waa kuwa hooyooyinku yidhi korintoodaaba ka daran bay idhaahdeen, kala celintoodaaba ka daran korintooda. Macnaha siday ugu rafaadayaan hooyooyinku ayay ka turjumaysaa. Marka haddaba inaad ubadkaaga rabaysood ku dadaasho, diin ku rabaysa iyo wanaag iyo dhaqan wanaagsan, waxaa lagu helaa janno, waxaana lagaga badbaadaa cadaab. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau ihi: man ubtuliya min hadihi albanaati bishayin kuna lahu sitran min annaar. Caaishaa waxay uga warrantay ruux dumarahoo dawarsatay, laba habloodna way wadatay. Xabaddii timirta ahayd ee afka ay ku sii waday ayay labadii hablood ku qabsadeen hooyooyinka hooyadood, way iska siisay. Markaa nebigu waxau ihi qofka lagu ibtileeyo hablahan qaar ka mid ah ee Ilaahay u habla siiyo ee si wanaagsan u koriya, Ilaahay naartuu kaga xijaabaa. Sidaasuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaa inay dee ubadkiiyo weliba hablaha gaar ahaan Ilaahay uu naarta qofka kaga nabadgeliyo way caddays, xadiidkaasi uu caddeeyey saxiixa ah. Bukhaari buu ku sugan yahay xadiidku. Muslimna waxaa ku sugan inuu nebigu yidhi: ina Allaha qad awjaba lahaa biha aljannata aw actaqahaa biha min annaar. Ruuxaa dumarka ee hablaheeda u naxariisanaysa, naxariistaa ay hablaha u naxariisatay Ilaahay waxa uu ku geeyey jannada. Dee waxaad u qaadaya waa qaali, wax qiimo badan wey. Inagu jannaynu doonaynaa. Dee haddii laguhi carruurtaadii haddaad hagaajiso jannaad ku helaysaa, waa labadaydaba, waa adduun iyo aakhiro labadaba. Waxyaabaha aynu ku gafayno waxaa ka mid ah qodobkaas. Horta waa qodobka laba qodob baan sheego. Midi waa mas-uuliyadda inaga saaran carruurta. Arrinta labaadeen sheegayna waxa weeye haddii carruurta la rabeeyo oo diin iyo islaam iyo dhaqan fiican aynu ku rabayna, maxaa lagu helaa? Cadaabkana waa lagaga nabadgalaa, jannadana waa lagu helaa. Maxaad u qaaliya weeye. Arrinta saddexaadeen xusi lahaa waxa weeye iyadoo qodobaysanoo dhowr iyo toban qodoba, habka xun ee la diiday carruurta in loola dhaqmo ama korinta xun. Korin wanaagsan iyo korin xun baynu bixinaynaa. Habubarbaarinta xun ama habla dhaqanka xun ee carruurta loola dhaqmayo, kaasaynu iska waaninaynaa innagoo diinteenna ku eegayna. Markaasaynu haddana ku xigsiin doonaa dhowr iyo toban qodob oo la xidhiidha habka wanaagsan ee carruurta loo koriyo. Korintuna waa cilmi, cilmi dhanoo la barto weeye. Innaga waxaynu u haysanaa korinta carruurtu inay tahay calooshoo loo buuxiyo iyo dhar wanaagsanoo loo geliyo. Taasi waa xagga jidhka uun, laakiin waxaa ka qiimo badan in ruuxdiisa iyo caqligiisa la dhiso. Dhar fiican bayaanu qofkaasi helin iyo dhuuni wanaagsane. Carruurta waxyaabahaynu ka daynayna waxaa ka mid ah tanshi'atu alawlaadi cala aljubni waalkhawfi waalhalaci waalfazac, inaynu ka markay yaryar yihiin aynu ka dayno cabsigelinta. Cabsigelinta oo had iyo jeer takhwiif baynu ku samaynaayoo waxaynu nidhaahnaa waa macallinkii, waa askarigii, waa aabbo, waa bahalkii.
Marka ilmaha yariba wuxuu noqon karaa mid didsan. Waa waxaan marka la ydhaha wuu didayaa oo uu firdhanayaa, uu baxsanayaa, taasina sax maaha, dareenkiisay kharibaysaa. Arrinta labaad aynu ka ilaalinaynaa waxa weeye tarbiyatuhum cala almuyuuca wa tacwiiduhum cala altaraf waalbadakh, inaynaan carruurta ku rabaynin jiljilaaca. Oo fiirsa, reer magaalkaa taa u badan. Ilaahayna waxa uu tilmaamay dumarka waxyaabaha ay ku daciifeen oo wuxuu dhaha: waman yunasha'u fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami hayru mubiin. Oo ragga waxay kaga duwan yihiin koolkoolinta ayaa ka qayb ka ah korintooda iyo quruxda. Markaa taasina waxay tilmaamaysaa sababahay uga itaal daraadeen ragga oo way isku yar kabayaan. Marka carruurtu in laga ilaaliyo un had iyo jeer wax kasta oo uu ku adadkaan lahaa ilmuhu sax maaha. Ilmaha miyiga iyo ilmaha magaaladu way kala adadagiin, waana habka loo koriyo. Dee ilmuhu markuu 5 jir gaadho maqashuu raacayaa, 10 jir, 8 jir markuu gaadho ariguu raacayaa, markuu sii qaangaadh ku dhowaado geeluu raacayaa. Kadibna bahalka ka baqan maayo, cadowga ka baqan maayo, guuragalka ka baqan maayo. Wuxuu ilmihii yeelanaya waa wuu isku kalsoon yahay ilmuhu. Marka carruurteenna halkanna waa adiga arkayoo runtii waa waxa weeyaan waa iska caana fadhi ama waa cagabaruur, waa ilmo yaroo cagabaruur, haddana isagoo nin weyna ama inan weyna ayaa la daydayaya habeenkii. Marka taasi sax maaha. Waxaa ubadka aynu ka daynaynaa waxa loo yaqaano bastu lawlaad, bastulyadi lilawlaad wa icdaa'uhum kula maa yuriiduun. Jirjilaaca waxaa ka mid ah carruurta wax kastay codsadaanba in la siiyo. Aabba waxaanaan doonayaa, hooyo waxaanaan doonayaa, mobile baan doonayaa, kabaan doonayaa, dhar baan doonayaa, screen baan doonayaa, ku daldaluun. Cumar binu Khadaab baa inankiisu yihi: aabba waxaasaan doonayaa. Wuxuu idhi: nacaska day oo wax kastoo doonayso miyaad cuntaa? Oo iminka wax kastoo doonayso waad iska cuntaa uun. War nafta waxaa lagu rabeeyaa waxa ay doonayso in loo diido. Marka carruurta had iyo jeer marka ay isxariifiyaan ama yaro qaylqayliyaan, waalidku wax walba wuu siiyaa. Waxyaabaha lugooyay ka mid tahay, waxyaabaha lugooya ayay ka mid tahay. Waa inaad qancisaa oo tidhaa kaa lama helayo, waxaasi sax maaha oo sharcigaa diiday, waxaasi kuuma fiicna, dhaqaalaheenna uma fiicna, raalli baad ahaanaysaa, wakhtiga lama helayo. Saasaa loo rabaynayaa. Taa waxaa ka soo horjeeda ashiddatu waalqaswatu calayhim akthara min allaazim, in carruurta lagu adkeeyo, nagta loo xarfiyo, raashinka wanaagsan loo diido, dharka wanaagsan loo diido, raaxada loo diido, oo la idhaahdo waa ilmo yar, sidii berigii hore aynu ahaan jirno. Waxa subagalaha iyo waxa dufan kale iyo waxa wanaagsan waalidkaa cuni jiray ama ragga, dumarkii iyo ciyaalkana waa la qadin jiray ama wax alla wixii fiican oo dhan. Dabeetana walaf bay qaadayaanoo waxa aabba cunaya isiiya unbaa la odhanaya. Waxa aabbuhu cunayo waxaasaa wanaagsan, waxa keenaya wixii fiicnaa oo dhan baa loo diido, waa lagu adkeeyey. Ama waxaa laga yaabaa inuu waxadaba odha horta waxaan aabba loo dhigay ama martida loo dhigay lagaa ilaalinayo uun maad xadidba, oo tuugadii halkaa uu ku barto. Marka wixii la heli karayo waa inaan carruurta laga wada xidhin loona sii wada daynin, mar walba dhexdhexaadkaa lagu soconaya. Waxyaabaha lugooya carruurta waxaa ka mid ah alihtimaamu bilmadaahiri faxasbu, in muuqaalkoodun carruurta lagu dadaalo. Hooyadu ay tidhaahdo anigu ilmahayga waxaan doonayaa inuu noqdo ka u cuuran ee u kuusan ee carruurta u shilis ee u dhar wanaagsan ee u kabo fiican, kabihiisu waa intaa, dharkiisu waa intaa. Ilmaha waxaa loogu dadaalayaa waxa uu cunayo iyo waxa uu cabay, macnaha madharkiisa, muuqaalkiisaa la eegayaa. Taasina runtii iyadoo laga yaabo xagga hoose ilmuhu inuu ka maran yahay, xagga hoose inuu ka maran yahay oo jaahil uu yahay, aan ilaahayba garanayn, oo lacagtii la gelin lahaa aqoonta aynu gelinno jidhka, macnaha caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo ruuxdiisa lacagtaynu gelin lahay ee lagu soo saari lahaa ilmo yaroo edab lahoo hoosta ka weynoo alla yaqaana ayaa meesha ka baxaysa. Qodobka toddobaad, waxyaabaha qallooca ah ee dadka dabada iyabay isaga yar badan yihiin, waalidka oo dhan meel walay joogaanba, arrimahan aynu sheegaynaa Inta badan waa siyaabaha yidhaahdaan carruurtu gaalada ha loo koriyo, gaalada yidhaahda saa ha loo koriyo aynu ka digayno. Waxaa ka mid a waxyaabaha carruurta laga ilaalinaya almubaalaqatu fii ixsaani dan. Ilmahaaga malaha aad ka malaynayso ee wanaagsan inaanu aad u xeel dheeraanin, oo marka lagu idhaahdo ilmahaagu waxaasuu sameeyey, macallinkiibaa kuu sheegay, oo jaarkiibaa kuu sheegay, oo xigtadiibaa kuu sheegay, oo saaxiibkiisiibaa kuu sheegay, oo bilayskiibaa kuu sheegay, oo masaajidkiibaa kuu sheegay, waxaa lagu yidhi ilmahaagu dadkaasuu raacaa, waanu waxaye waxaana uu ku xun yahay. Dhag waalidkiiba uu xanaaqaya, ruuxii dumarka ahaydba way xanaaqaysa, ama odaygiibaa xanaaqaya. Ma ilmahaygaad waxaa ku sheegaysa? Ilmahaygu masaajidkuu tagaa, wuu tukadaayoo kanuu yahay oo sidanuu, inantaydu saa maaha, inankayguna saa maaha. Waxaa la yidhi khayrku waxba kuma yeele, sharka u toogahay. Macnaheedu markaa waxa weeyaan ilmuhu hadduu ku wanaagsanya balaaya ma jirtee, xumaanta lagu sheegayaabaa loo baahnaa inaad daba gasho. Ninbaa wuxuu yidhi magaaladeennan ka mid ah oo saraakiisha bilayska ka mid ahaa, nin baanu ku nidhi inamadaadu waxay iibiyaan daroogada. Markaasaa wuxuu yidhi madaxa intuu qabsaday, carruurtaydii baa ku gafteen, waa dulmiyaysaan, xaal baan doonaya bilayska haddaad tihiin. Markaannu aragnay inuu xanaaqay oo odaygan uu ka dhacsan yahayba oo carruurtiisu halkay marayaan aanu ogeyn, wuxuu leeyahy ma ilmahayga masaajidka ka soo baxee culimmada la joogaa maanta halkaa la maraysaa? Daalimiin baati. Waabuna weerarayba, inaannu qancinnaanu doonnay. Kadibna waannu dabagallay dabagallay dabagallo, isagoo bahashii sita oo guriga la soo galayaanu dhab siinay. Odaygiina waannu u yeedhnay, gacantaannu ka gelinno, waxaanu waa kan sita, waar ma sidataa? Haa. Halkiibaa markaa anfariiriya ama kaag ayaa odaygii ku dhacay. Qofkuna markuu daroogaysto noqduu daroogo ka baacmushtaraynayo, dee waa qof ka shubay oo tegay oo aan la soo qaban karayn, amaba qabashadiisu ay adag tahay. Waxa uu haystay iyo waxa laga helay baa kala duwan. Way dhacday magaaladeennan aynu joogno inan yaroo waalidkeed ka codsatay internet qawiya in loo geliyo guriga, jaamacadna ku jirta. Internetka habeenkii markay seexdaan ayuunba iyadu gashaayoo waxay la xidhiidhayba sidee u baadhbaadhaysay kuwan mishanka laydhaa kiristanka faafiya oo Norway jooga. Sidee u sii wadwadeen wadwadeenay muddo ula saaxiibeenay lacag iyo wax u soo dirdirayeen, boobka u weyn baabay la xidhiidhiyeenba. Boobka waa diinta kiristanka ka u weyne ku baaqaa lala xidhiidhiyey. Markaa waddankaa joogay inantii yarayd shaki badan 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 baa ku furmay. Diintii baa laga shaki siiyey, gaalnimadii baa loo xawaasheeyey oo maaragtay loo xayeysiiyey iyo diintii kiristanka ee gaalnimada ahayd. Sidii loo sii wadwaday waxaa lagu yidhi dee dadkan ku gumaysanaya iskaga kaalayoo waanu ku dhoofin doonaa ee Addis Ababa kaalay, basboor baanu kuu keenaynaa, halkaasaa lagaa qaadaya calatuul. Rakaab dad kaleaba loo sameeyeybo, waalidkeedii iyo ummaddii iyo ehelkiiba waa laga jaray. Waalidkana waxay ku tidhaahdaa habeenkii baan hooya iyo aabbo aad wax u raajacaa, naa waxaanaad ku soo jeedaa mad hore u seexatid? Maya, waxaan duruustaa nagu adagoo aad baan u diyaariyaayoo baadhitaan iyo daraasado naloo soo diray ayaan qoraa. Halkanka shaydaanka wixiisiina way qoraysaa. Way dhegaysatay dhegaysatay, markii dambe ayay ishayn weydayoo hooyadeed bay la murantay. Markaasunbaa waxay tidhi diinta islaamku waxba waxay caynkan iyo caynkanay dumarka u dulmiday, waxaanay samaysay feer ma cadaalad ma aha, miyaanad hooye arkayn ka. Wuxuunay bilowday uun inay xumaantii soo neefneefto, bullaacaddii ay ku dhaamiyeen ayay soo neefneeftay, way soo neefneeftay. Waa arrin jirta weye. Inantii markay hooyadeed afkaran weyday warkiibaaba la dabagalayoo waalidkii gaadhayoo markii aad loogu fiirsaday waxaa la ogaaday xaqiiqadu halkay marayso. Culimadii bay ugu yeedhay, islaamkii baa lagu soo celiyey, waa la qanciyey, kadibna rakaabkii iyo wixii baa laga jaray internetkii. Dee bal ka warran, waa qofkii gurigiisii iska joogaa gaalnimo loo bandhigay. Qaar baa runtii sidaa diinta lagaga saaray. Dee adiga arkaya, waa arrin aad iyo aad la yaab leh. Marka waalidku inuu ka malaysto ubadkiisa Wax wanaagsanun oo idhaahda ilmahaygu 100% wuu wanaagsan yahay oo waxa la sheegayaba aanu dhegaysanin, dhibkaasay leedahay. Ubadka waxyaabaha aynu rabaynta xun waxaa ka mid a ficlu lmacaasi amaama alawlaad wa iqraaruhum calayha. Waalidku inuu dembiga ubadka hortiisa ku sameeyo ama ubadkoo samaynaya macaasidiiyo dembiga uu iska daayo oo aanu u diidin. U fiirso, filimadii qaaqaawanaa bay daawanayaan, filimadan kale tifiyada iyo laga soo daayo qaarkood ee wiilasha iyo gabdhuhu ama rag iyo dumarku isdhunkanayaan kale ajaanibta ah ayaa waalidkii iyo carruurta iska wada daawanayaan. Riwaayadihii iyo jaaskii baa la wada daawanayaa. Wiilkii iyo odaygii ama odaygiibaa carruurta hortooda jaadkii iyo sigaarkii iyo khamrigiibuu ku hor isticmaalayaa. Dee xaaraantii kala duwaneedii iyo akhlaaq xumadii iyo qaawanaantii ayaa carruurta hortooda waalidku ku samaynayaa. Waalid ceebahaa sameeyey dee muxuu ku rabayn doonaa carruurta? Waxba kuma rabayn karo. Marka rabaynta xun bay ka mid tahay. Waa inaad ku xisaabtantaa waxaan adiguna inaad iska dayso, carruurtana aad kala dagaalanto oo aad ka fogayso. Waxaa ka mid a arrimahaasina runtii aad bay u badan yihiinoo dumarku marka ay diinta iyo duunyada midna aanay waxba ka banayn mashquulsanayn, guriga iska joogtaa, odaygeedii baa usoo shaqaynaya, kadibna waxay odhanaysaa waqtiga waxaan isku dhaafinayaa bal inaan filimkan la socdo, filim baan la socdaaye hay mashquulinina, aamusa. Halkanuu maanta maraya ninkii labada dumara lahaa, ninkii afarta dumara lahaa, naagtii ninka qarsanaysa, ninkii naagta qarsanayay, kii wax dhacayee tuugga ahaa. Waa filimkii Hanad oo kale. Mar walba Hanad baa soconaya, Hanad kala noocnooca ayaa soconaya oo aynu ogsoonnahay ragga iyo dumarka qaarkood inay iskuba fureenba. Ninbaa xaaskiisii fura, maxaad ku furtayoo? Wuxuu leeyahay carruurtii aan kaga tegayba way ka maqanta, filim bay daawanaysa, casho uma diyaarinayso, waxbarashadoodii kama warhayso, meelay carruurtu maraysaba ma oga, 4 saacadood bay filimkaa hoos fadhidaa. Markaanuma filim baan u diray, dad iyo duunyo iyo guri baan u diray, aqal iyo ubad baan u diray, waaba lagu kala tegaya, qoysas baa ku burburayba. Marka waxay ahayd wakhtiga halkaa ay ku bixinaysaa waa dembi horta inay joojiso. Kow, ubadkeeda waxbarashadiisa, casharadii ay la eegto, dharkiiyo dhuuniga ay u diyaariso, dikriga Ilaahay ay barato, iyada qudhigeedu inay diinta faa'iidaysato. Waxaa wakhtigay ku bixin lahayd macaasiyo dembi bay ku bixisay. Carruurtiina khalaas, aabbaa lagu arkay waxaan, hooyaa lagu arkay, waaba wax wanaagsanba. Xaaraantii iyo macsiyadii adaaba xayeysiiyeyba, uma diidi kartid hooya soo adiga daawada, aabba soo adiga sameeya. Arrintaasina waa arrin aad u khatar badan, macaasida iyo xaaraanta. Ilmaha yar saasuu ku eegayaa waalidow, maqaalkaaga waxa uga muhiimsan muuqaalkaaga. U fiirso hadalladaad leedahay, aad leedahay sidaa yeela oo saa yeela oo saasaa la yeelaa, waxa isaga kaga saamayn badan muuqaalkaaga. Marka wuxuu eegayaa waxaad ku hadlayso, wuxuu eegayaa ficiladaad samaynayso, wuxuu eegayaa sidaad u cibaadaysato, wuxuu saa u eegayaa ilmaha yari dharkaad gashan tahay. Waraysi buu kugu wadaa carruurta, weliba markay sii yaryar yihiin aanay heerkaa qaangaadhka ku soo dhowaanin, in 10 jir iyo wixii ka hooseeya waxay ku leeyihin aabbo maxaa kan la yidhaahdaa, hooye maxaa kan la yidhaahdaa, hooye maxaad ku falaysaa waxan, aabba maxaad ku falaysaa. Waa wada su'aal. Su'aalaha wuxuu ka arkayaa muuqaalkaagu ka eegaya. Marka haddii muuqaalkaagu wanaagsan yahay oo dikriga iyo hadallada wanaagsan iyo ducada iyo cibaadada iyo asturnaanta iyo arrimahaasi ay kaa muuqanayaan, dhammaan wuu kaa koobigaraynaya, wuu kaaga dayanayaa. Marka ha moodin inuu isaguna caalam kale ku jiro, caalamka yaryar, adiguna caalamka waaweyn. Mar haddaa wada joogtaan isku caalam baa ku jirtaa. Sidaa u fiirso hooyooyinka, waa arrimaha aadka u muhiimka. Waxaa laga ilaalinayaa ubadka waxaa loo yaqaana safaasiful umuur, arrimaha liita, hadallada dhacdhaca iyo dacaayadda ay dadku isdacaayadeeyaan. Dumarku waa kuwana isdacaayadeeya, way iscaayaan, waxaasoo dhan carruurtu way wada qabsanayaan, way ku wada dhegayaan, dacaayadii bay qabsanayaan, caydii bay qabsanayaan. Ubadka waxyaabahaynu ka ilaalinayna waxaa ka mid ah ixtiqaaru lawlaadi wa qilatu tashjiicihim, in la yaraysto carruurta oo aan la dhiirigelinin, oo halkii aad ka dhiirigelin lahayd carruurta wax walba waad xaqiraysa. Adu waxaad leedahay ilmo yar baa te aamus, Wax wanaagsan hadduu sheega, naga aamus, dadka waaweyn ka aamus, ciyaal baa te, adigu aamus. Wixii aad u sheegi lahayd waxaad leedahay maxaynu uga sheegi, waa ilmo yare. Hadda rasuulku sala allahu calayhi wasalam kuwa yaryare 3 jirka iyo 2 jirka iyabuu wacdi siin jiray, wacdi buu siinayaa. Oo inan yaroo markaa dee isaga guriga la jooga ayuu leeyahay: qulaam, sami illaaha wa kul biyamiinika wa kul mima yaliik. Kan yarka ahoo waa mid yar oo dhowr jir ahoo wax la cunaya, bismillaahi dheh, gacanta midigtana ku cun, dhinacaa ku soo xidhiidha xeedhadana wax ka cun. Kaanat tatiishu yaduhu cala saxfa, xeedhada ayay gacantiisu ku wareegi jirtay, halkan wax ka cunay, halkan wax ka cunay. Markaa wuxuu yidhi: adeer, halkaa midigtana ku cun, dhinacaa ku soo xigana wax ka cun, bismillaahina dheh. Waabuu ku daawacmayba hadalkii ilmihii yaraa dhanna uma dhaafino, wuu liqay. Halkaynu inagu nidhaahno dee qof weyn baa, qofka weyn baa cashar loo dhigaaye. Haddaynu aragnay haadihi tarbiya sayi'a, dhaqankaa xune aynu ka ilaalinayna haddaynu aragnay, carruurta maxaynu ku rabaynaynaa? Carruurta waxaynu ku rabaynaynaa kow, altarbiyatu cala alcibaadati lilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaynu baraynaa cibaadada carruurta, cibaadadaynu baraynaa. Cibaadada Ilaahay waataynu abuuranahayba, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Markaa muuqaal ahaanna waad ku tusaysaa adigoo cibaadaysanaya, igu xidho baad leedahay ilmaha yar isagoon weyse qabin, isagoo iska nijaasaysan hadduu doonayo oo aan dee waxba kaaga muuqanba, waxaad leedahay igu xidho salaada. Hablaha yare igu xidhaad leedahay hooyadii, aabbuhu waxaa leeyahay nimada yar igu xidho. Safkii baa loo samaynaya, sida weyn loo weysaystaa la baraya, sida loo isjeestaa la baraya, hadalladii odhan lahaabaa la baraya. Cibaadada ayaynu ku rabaynaynaa. Waana tuu nabiguna faray calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi: carruurta 7 jir salaada ku fara, 10 jirna ku edbiya. Macnaheedu markaa waxa weye 15 jir kama tegi doonaan. Oo waxaynu ogsoonnay geela awr baa laga soo qabsadaa. Awrkaa waxaa la doonayaa in raray laga dhiga, raray waa garanaysa, oo raraygaasi waxaa la doonaya in dee alaabta la saaro oo dadka la saaro. Markaa awrka yaraan lagu carbiyo ee isagoo yaroo qaalin yar ah lasoo qabta si fiican loo carbiyo, wuxuu noqdaa gurgurqaad biyo madaadsho ah oo carruurtaa lagu aaminaayo, wiciyadda iyo alaabtaa lagu aaminaayo, hayin buu noqdaa. Awrka isagoo weyn lasoo qabtana dee wax jajabaya lama saari karo, maba carbismiinba. Marka carruurtuna waa saasoo kale, intay yaryar yihiin ayay tahay in waddada lagu rido oy tubta fiican qabsadaan. Waa siduu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxa labaad aynu carruurta ku tarbiyaynaynaa calaa tacdiimi xurumaat illaah. Wax allo wixii Ilaahay uu addoommaha faray diinta islaamka ay weynaynayso inuu weyneeyo, oo ay ka mid tahay inaanu fudaydsanin cibaadooyinka, salaada inaanu fudaydsan, inuu soomi karo, sadaqada inaad tusiso sida wax loo bixiyo dad ugu dhiibto, wixii waajibaada inaanu fudaydsanin. Waxyaabaha xurumaadka waxaa ka mid a waxaa la iska ilaalinaya inaad isagana ku barbaariso. Isagoo yar baad xalaashii xaaraanta kala baraysa, waxaasi waa dembi, waxaasi waa xaaraan, waxaasi naarta lagu galaa, waxaasi caynkaa wey, wax alla wixii xun ayaad uga digaysaa. Waxaad leedahay kaa iska ilaali, Ilaahay baa kugu cadaabaya, Ilaahay baa kugu cadhoonaya, hooyo aabbo iska ilaali ka diintu ma ogola, Allah naar baa lagu galaa. Luqadii ugu macaaneed ugu sheegi karto. Waxaynu iska leenahay un maahee, waa wax diinteenna ku sugan. Inankii yaraa yaraa uu nebigu awowga ahaa Xasan la odhanayay ayaa halkaa wuxuu ka soo qaatay xabba timira oo dhulka ku dhacday oo ka mida midhihii sekadee beeraha laga soo ururiyey. Markaa wuxuu doonay inuu afka geliyo. Rasuulku waxau ihi: ish ish, amaa taclamu annaa laa taxilu lana sadaqa, amaa taclamu annaa laa taxilu sadaqa, laa taxilu sadaqatu lana, calaa macna xadiid saxiixa. Iska daawow, tuur tuur, uf, iska dhig iska dhig. Miyaanad ogeyn haddii aynu nahay Nebi Maxamed iyo ehelkiisa inaanay sekadu xalaal inoo ahayn? Baashan yar waa timirtani, waa seke, xaalaan bay naga tahay, iska tuur. Waa ilmo yar oo dhowr jira, sidiibuu ku tuuray Xasan, manuu ilaawine. Xadiidkii waa qaybsan yahay oo ummaddu soo gaadhsiinaya.
Marka adigu haddii aad waxa dadka kale leeyahay markuu ilmaha yara cunaya iska aad tidhaahda iska daa, iska daa, tuugay kugu noqonaysa. Hebel baa leh, reer hebel baa leh, waa ammaano, xaaraan weeye, iska ilaali. Ilmaha yari way ku buuxsamaysa. Waxyaaba aynu ku barabaynaynaa waxaa ka mid ah muraaqabatullaahi fi siri waalcalan, inuu addoonka yar qalbigiisa aynu Ilaahay ku beerno, aynu ku abuurno fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illaah. Ilmaha yar marka hore wuxuu u diyaarsan inuu Ilaahay rumeeyo, aqbalo. Markaa tii baynu usii adkaynaynaa. Qur-aanku wuxuu ina barayaa taa inuu waalidka wanaagsani ku wacdii jiray ubadkiisa. Luqmaanulxakiim ninkii la odhan jiray, suuradda qur-aanka suuratu Luqmaan laydhaa loogu magac daray, waxa uu dhigayaa inankiisa yar casharo. Casharadaa waxaa la doonayaa waa waalid wanaagsane waalidiintu inay ka tilmaan qaataan tafsiiru suurati Luqmaan inaynu dhegaysanno ayaa la doonayaa, oo aad bal hadda tilmaamaha Luqmaan inankiisa yar u dhigayay aabba iyo hooyo inay ka faa'idaystaan. Wuxuu leeyahy: yaa bunaya innaha in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi yaati biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Inankiisi yaraabuu la hadlaya, wuxuu leeyahay: aabbo, meel kastaba waxa jooge, hadduu shaygaasi qarsoon yahay oo dhagaxa dhexdiisa ku jiro, Ilaahay baa keenaya. Ilaahay kii wax walba og weeye, khabiira ee aan cidda ka qarsoomaynin. Bal intuu u sharxaya ilmahan yareeg caqiidada saliimka saxiixee wanaagsan, caqiidada caafimaadka qabtuu qalbigiisa ku beeraya. Ilmahan yar ayuu u sheegayaa inuu Ilaahay eegayo, og yahay subxaana wa tacaala. Macnaheedu markaa waxa weeye, innagu waxaynu ku rabaynaa carruurta inuu adiga kaa baqdo, waalidka ka baqdo, macallinka ka baqdo. Waxaynu aabbaa ku arkaya, hooyaa ku arkaysa, macallinkaa ku arkaya, hadda macallinkaan kuu sheegi, aabbaan kuu sheegi. Marka halkii Ilaahay ha u gelinin aabba iyo hooyo iyo macallinka, laakiin Ilaahay qalbigiisa ku abuuro. Waxaad u sheegtaa waxan inuu dee Ilaahay uu raalli ka yahay iyo waxan inuu Ilaahay diidan yahay. Arrintaas aada u muhiima. Markaad xaaraanta u sheegaysa waxaad leedahay Ilaahay baan ku ogolay, waa lagu cadaabayaa. Markaad waxbarashada ku waaninaysa waxaad leedahay Ilaahay baa kugu jeclaanaya, jannaad ku helaysaa, caynkan weeye. Marka carruurta aynu qalbigooda ku beerno cadamada Ilaahay iyo weynaanta Ilaahay iyo jacaylka Ilaahay. Waxyaabaha aynu carruurta ku rabaynayna waxaa ka mid a calaa altarbiyatu calaa ana dunya masracatu alaakhira, xikmadda adduunyada loo haysto. Aabbo, hooyo, looma noola adduunyada. Waxaa loo noolyahay inu soconnaa inaynu Ilaahay raaligelin, waxaynu u soconnaa inaynu aakhira janno gallo. Adduunyada waa laga dhimanaya, waa laga tegaya. Marka waxaa loo shaqaystaa aakhiro ayaa loo shaqaystay, adduunkana waa wasiiladii loo sii marayay. Waxaad kala fahamsiinaysaa, adu ha yaraysanin qofkan. Wacdiga aad u jeedin lahayd qof weyn sidaa Luqmaan Alxakiim oo kale ayaad ugu jeedinaysaa ilmahaaga yar. Muxaadaraad baad siinaysaa, fadhi gaaraad la yeelanaysaa. Carruurtu wakhtigaad wax u sheegayso waa inay noqdaan wakhti aanay isdhex ordaynin oo aanay wax cunaynin oo aanay mashquulsanayn. Marka cunnadu waa gaar, marka waxbarashada dugsiga iyo qur-aanku waa gooni, laakiin waa inay jirtaa saacad la kulmo oo intoo la idhaahdo hala soo fadhiisto. Haddaan odaygii kula joogin, iminka dumarkii umaynu la hadlaynaaye, weli ma dhacdaa inaa carruurta soo ururisaan oo inagan carruurta badan, maasha Allah, Allah inoo barakeeya, mid waliba darsin baa haysataa oo carruuraheennu waa fara badan yihin. Tani 10 bay leedahay, tani 8 bay leedahay, qaar baa 15 ciyaalo dhalay oo tiimkii kubadda ciyaarayay iyo isbeerkiisiiba leh. Marka wixii o dhan waxaa lagaaga baahan yahay intood soo fadhiisiso, tidhaa isa soo daba fadhiista, wiilashiiyo gabdhiisa soo wada fadhiista, inaad tidhaahda haye, caawa waxaa la iska wareysanayaa tarbiyada islaamka iyo diinta, su-aalana waa la isweydiinayaa. Yaa inoo jeedinaya hadalka? Heblaayaa maanta ku qoran, hebel baa ku qoran. Wixii kaloo dhan waad ka soo xidhay. Mobayl waa la iska dhigay, cunadii waa la iska dhigay, duruustii waa la iska dhigay maalmaha Jimcaha iyo Khamiista. Haddaad dalxiis geyso oo aad meelaha lagu ciyaaro geysa ama miyigaba u saarta, geed hoostii baa fadhiisanaysaan. Wakhti waa inay jirto cunnada ruuxda iyo cunnada qalbiga la qaato. Ma jirtaa taas? Dee inaguma badna. Faaqidu shayi laa yuctiihi. Hooyadii baan wax badan haynine maxay u sheegi? Hooyada laftigeedii ayaa u baahan in casharadii la siiyo oo iyadii aan lagu soo dadaalin. Marka maxay wax u sheegtaa? Iyada laftigeedii baa wax u sheega u baahanen. Taasina runtii dhibkeeday leedahay. Caruurta waxyaabahayn ku rabaynayna waxaa ka mid ah altarbiyatu cala alakhlaaq alxasana. Akhlaaqda wanaagsan baynu ubadka ku rabaynaynaa oon la yaraysan karayn. Waa runta shayga la ydhaahdo, naxariista iyo tawaaduca, kibir la-aanta aan dadka iyo aan lagu kibrin, Iyo sirta oo la ilaaliyo. Arrimahaasoo dhan mid walba daliil bay leeyihin, mid waliba daliil buu leeyahay. Carruurta haddaad been ku rabayso, aday kuu daran tahay. Haddii sirta aanad ku rabayn carruurta inay ilaaliyaan, wax walba way sheegi, dar yaryaroo nagnaglayaalay noqono, dadkao dhan isku diroo namiimiyo midhana. Haddii aad naxariista ku rabayn weydo, waxaa laga yaabaa inay iyaguba islaayaanay gawda iska saaraanoo qayladoodu badato. Intaad soo fadhiisiso waa inaad bartaa sida dhexdooda ay isugu naxariisan lahaayeen, iyo siday ardayda ugu naxariisan lahayen, siday jaarka ugu naxariisan lahayen, siday xayawaanka ugu naxariisan lahaayeen. Neerfaha ama dhinaca carruurta aynu ka shaqaysinaa waa dhinaca iska celinta, waa hooye dil, qaniin, kaa ku dhahoo cay, iska celi. Waa meel dagaal lagu jiray oo miyiga iyo waxba lagu dagaalamaa oo inagaan aragnay. Markaa hooyadiiba carruurta waxay u barbaaranaysaa geeljiraha iska celi, ama qabaa'ilka ha iska celiyo, ama yaan cidiba soo agmarin. Halkii la odhan lahaa sii iyo u naxariisa iyo iska saamax iyo waa walaalka, dhinaca kaleynu ayaynu u ridnay. Marka runtii taasina waa waxaan wanaagsanayn. Asbaabta waxaynu kusoo gebagabayn lahayn sababaha inaga saacidi karaa carruurta inaynu rabaayadda fiican islaamku doonayo inaynu ku rabayno, waxaa ka mid ah inaynu Ilaahay kaashanno subxaana wa tacaala, oo Ilaahay baa kaa saacidi kara arrintan oo kale, siduu Nebi Ibraahim ba lahaa: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aamina wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilaahayow, aniga iyo ubadkayga waxaad naga badbaadisaa inaannu sanamka caabudno. Waxaa laga fahmaya halkaa ducadii in carruurta loo duceeyey. Waynu habaarnaa hooyooyinku, dee hooyooyinka o dhan maaha, waa qaar ka mid ahune. Carruurta waanay habaaraan markay yaro dhibaan, waanay caayaan, soo intaa uma badna. Markaasaad arkaysaa iyadoo u kala tirinayso caayis, caydii ilmihii yaraa wuu ka baranaya, iyadoo habaaraysa, habaarkiina wuu ka qaybaya, waanu kula coloobaya, dee meeshii way kala kacaysaa. Waxaa carruurta loo baahan yahay, waxyaabaha inaga caawinaya waxaa ka mid a inuu xalaasha ku arsaaqno. Ilaahay baa arsaaqada bixiye, carruurta inaynu xalaasha kula dadaalno. Haddaynu xaaraanta un kula dadaallo oo ninkii laaluushkii uu soo ururiyo, hooyadiina haftadii ribada ahayd ay soo ururiso ama waxay ribo ku keentay, carruurtaasi ama qaadkii iyo sigaarkii dee wixii ka soo baxayay la siiyo, way silanaanayaan, diintana way ka durkayaan, adigana u aayi maysid, inkaarana way ka imanaya. Marka aynu ku dadaalo carruurta wixii aynu ku rabaynaynaa inuu noqdo xalaala. Xalaashana sharcigeennu wuu caddeeyey, culimaduna mar walba way ka warramayaan. Waxyaabaha inaga caawinaya waxaa ka mid a carruurta inaynu Qur'aanka Kariimka iyo diinta Islaamka barno, oo qofku markuu jaahil yahay iyo markuu aqoon leeyahay uu kala duwan yahay. Way dhacdaa carruurta qaarkoodoo waalidka hanuuniya. Imanka Ilaahay dadku hanuuninayo isagaa yaqaan subxaana wa tacaala. Carruurta qaar baa waxay aad arkaysaa isagoo waalidka waaninaya oo hooyo waaninaya oo hablaha waaninaya. Inan yaroo Ilaahay wanaajiyey iyo inan Ilaahay wanaajiyey baa iska badan. Marka si uu adiga kuu waaniyuu kuu toosiyo, bal adigu diinta Islaamka ku waani oo kula dadaal. Arrintaas waxay kaa caawin kartaa tarbiyada wanaagsan. Dikrigaynu u badanaynaa iyo ducooyinka Ilaahay shaydaanka iyo isha iyo sharwadeenka uu kaga xijaabayo, siduu Nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam: uciidukumaa bikalimaati illaahi taama min kulli shaydaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Waa ducooyinka aynu akhrisanayno, carruurtana barayno si ay u akhristaan. Walaalayaal, wakhtigu waa iska kooban yahay. Waxyaabaha inaga caawinaya waxaa ka mid oo soo gaagaabinaynaae, dadka fiican ood carruurta saaxiib uga dhigto, carruur yaryar oo wanaagsan ha israacaan, goob fiicanoo wax laga barta gee, masaajidada kula dadaal, cajalado fiican iyo muuqaallo fiican ay daawadaan kula dadaal. Carruurta inaad habeen iyo maalinba raacdo, sidaa raacid buu Nebigu sheegay. Raacid lama baahna dadka la sii daynayo ee dadka xun wax ka baranaya. Ilmahaaga waa inaad ka warhaysaa 24-ka saacadood xagguu jiraa, intaa wuu hurdaa, intaa malcaamadu jiraa, intaa iskuulkuu jiraa, inta udhaxaysana, inta udhaxaysa yuu raacaa. Dee inantuma inan xun bay raacdaa, inankuna inan xun maya. Intaana guriguu joogaa wax ku akhrisanaya qofkani, ama masaajidku ku cibaadaysanaya, ama saaxiibkiisan fiican buu la raacanaya casharka oo la faa'iidaysanaya. Marka waa inuu biisi ku yahay ama ku mashquulsan yahay wakhti aad u diyaarisay. Almuhim, waxaynu ku soo ururinaynaa ubadku waa aayaheen, waa kuwii aakhire inoo soo ducaynaya markaynu dhimanno, waa kuwa inagu abtirsanaya, waa kuwa isheennu ku qabowsanayso, waa kuwaynu ku faanayno, waa kuwa diinta iyo dalka iyo dadkaba Halaagi kara ama horu marin kara. Aayaheennu adduun iyo aakhiraba iyo farxaddeennu waxay noqon kartaa kolba intaynu ubadkaa ku dadaalo. Hooyada, hooyooyinkii baynu iminka la hadlayna, ama waalidka ku fillaada carruurtiisa ee carruur wanaagsan bulshadan kusoo dhex daaya, kusoo dhex dara, kaalintiisii wuu buuxiyey. Ka ubadkii uu dhalay dayacaana waxba yuu madax noo noqonin, waxba yuu ismacaanaynin, waxba yuu dadka u sheegin. Intii Ilaahay uu ku hadleeyey kol hadduu dayacay, dad kalena waxba uma sheegayo. Aad baa u mahadsan.